Ina karsado ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Hadda anagu cusubtihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saara. Hadaa horena joogteen waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa maxaan ku dhamaa routinekeena waa Ilaahay raali kana qumar jikadii aaba ilaa hadda ka dhamaan la'naa, ma fahanta? Hoolan dhamaahiinan daba taagan. Soo marka waxaas dhabal asxaabtaada maanta maadaama howl qabanaysa, aniga kalima iscaawinuna ujeediin. Aniga intaa gurguurinaya waqti ahee, laakiin qacda maqashii waxna u qaban maqli jirteen aa meesha ka haya. Darbiyada si u halaabay waa ujeediin yaa darbiyada ilaa laga shaqeeyo waaye. Before aan dhalin waxaan dhan inaa iska kala hagaajiyo waaye, laakiin insha Allah wax walba nila soo socodsii doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxyaabihii isku qasnaa dhan aan kala toosinaynaa maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daaya. Buuqi qeyli haddaa maqloosiina labadii yaa qeylinooyi, raali ahaada, ma fahanteen? Video zaaid uu dheeraya, boobsiisa qaar idinkugu furay. Waxaa ku dhahay inay duur tahay iyo inay subax tahay kala garan laana. Howsha aa subaxdii bilawnay, adiga 3 sac mal bilawnay, ilaa iyo hadda dhow aan dhamaysan, ma fahantay? Saas iltaan jikadana dhameene yaa weli ma lis gaarin, fahan? Waxaana baaldiyaashan aan 10-ka sano ka maqnaayaan ku dhahay qasaalada ku gurayna raashinka iyo waxaasaa ka babanayhayna ujeediin. Naagta qasas ahaydna waa taas oo ujeediin. Wixii cunto digir digir iyo waxaas ahaa, maadaama cidda digir ay ugu badanay, wixii digir ah baaqulyaala ku shubay, ma fahanti? Waxaan rabaa inaan qasaalad ku guro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan kale wax bus saaran fiiriye kale nin la moogtaa shaqo usii orda usoo ordaaye. Waxaan dhan jaanis ma u helin oo dhahay aan ku sameeyo walaalay. Hadda wax kula sameynaa qumbaan anaa waxaan kasoo qaatay Nairobi, laakiin maba cuni kariba kaas. Waxaan ku dhahay madaxa liigu garaacay. Mid kale dadkii dhahay abaya soo ma 90-ka waxaa dhahdaa sokoraa qabaa, haddana saasay taa sokorta waa cuntaa. Dee aniga sokorteeda tii dhaceysa waaye. Soo marka saas la ajiga markasta wax sokor leh u cunaa, ma iska badiyey. Hadday iska badiyana oo aa is dareemo inay madaxa zaaid i xanuuna, cirbadaa qaataa markaan uurka leeyahay weli khaasatan, laakiin markaan uurka lahayn caadi ahay. Soo marka saas la ajiga markasta wax macaan u cunaa, ma fahanteen? Dadka way yaabeen, qoftaan 90-ka dhehe sokoraa qabaa haddana oo sokorteeda iska cunaysa maxaa waaye, dadka qaar is dhaan, ma fahanteen? Soo marka saas ula socda. Hadda balantii labaad aan leeyahay insha Allah maalinta Arbacada subaxdii waxaan leeyahay 8 subaxnimo. Haddana sokorta mar labaad dhakhtarkeyga weyn ula kulmo waa hadda dhakhtarka uurka le soo sheegay. Soo marka dhakhtarkeyga weynka oo sokortiina ula kulmo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan iska caadin, fahanteen? Mida kale walaalayaal, hool aan dhamaahinan daba taagan be. Jikada aniga waa u xiisa, laakiin hoosheeda markay igu badataan naca, ma fahante? Waa ujeedin Kariima ka faa'iideysan oo beri shaqo leeyahay, ma fahante? Shaqada la gaarin. Waxaa rabo inuu i caawiyo caagmada iyo waxaan ku dhahay galaasmanka waa iisoo dhaqmay, waa ujeediin. Hadda waa qalajinaya, raashinkooda ku celcelinaya, meeshan kasoo dejiya ku celinaya, ma fahante? Bus wixii dhan busa isqaadaba, bismillaahi raxmaan raxiim. Bus aa dhul cir laga wixii dhan bus aa dul fuleen. Waa kana hadda shay walbo dhaladiisa ku shubaya ama caagiisa. Caagadaha waxay ku fiican yihiin waxyaabaha furfuran oo waxaan ku dhahay kaama halaawan, kaama leersanayaan, yacni waxaan ku dhahay ish calaa, ma fahanteen? Anyways guys, yaa hadal idinku daalin, isla socod wanaagsan insha Allah. Video xaqiisa siyaa idin leeyahay. Waxaan ku dhahay yaa kor inuu qaada insha Allah. Reemi isbaag maa idin dhahaa, anoo saas ay tahay inaan soo noqdaa zaid. Waxaan ku dhahay routiinka idin soo badiyaa rajeynaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay culeys i reebin iyo waxyaabo kale haddii i reebin, everyday baa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Jikadan yar oo waalana u xiisay, I know, anigana sidoo kale howshan waalana u xiisay. Howshan waalan iyo jikadan waalan dadka waa wareeriyeen, laakiin saasay taa waxaan ku dhahay waa la iskiiga moodaya, alxamdulilah. Mida kale dharna waa la dhaqoya, mujeedin ninkii dharka warwarooyo. Anigana geesa howsha ka haya, asigana geesu ka haya. Waxaa la taagan yahay hala iskaalmeysto, hala iskaalmeysto. Ceeb miyaa? Maya. Waraa ragow, dumarkiina u kaalmeeya. Yaa dumarkiina hee garabay idinkaga baahan yihiin, u kaalmeeya. Ragga kaligooda maba ahanbo, rag iyo dumarba labada gees, ma fahanteen? Waa kana adiga howsha wixii culculus dhan Kariima qabanayo, waxaa naagtan qaban karin camal, ma fahante? Asigaa qabanaya. Anigana waxaan ku dhahay waxyaabaha kale gaagaabeeda maa dhihi, gaagaabeeda maa idin dhahaa. Waa kana walaalayaal. Mida kale aniga jikadeeda shumacaa fidsan, shumacii dhan saas soo noqday. Yaa maba og waxaan ku sameyn lahaa. Jikadan waa iga soo horbooday, xili aan ku qaxi doono ma dhow koob dhaha. Maalintaa ku qaxay le maalin dhow Allah kasoo dhigo.
Hadda jikada waa lasoo nadiifiyey, wax dhan maasha Allah dhagaa laga soo dhigay, laakiin aniga qada karis isugu sanfan meeshaan afka la irinoyaa. Maanta waxaa iga heesaa bariis oo Soomaali la cuni jiro oo gaduud oo bajaq bajaqe yaa waa, laakiin inaa kariyo waa waxaan jeclaa waxay igu soo dhaco ilaa amarkiisa hadaa awood hayaba inaan sameysto oo sameeyo oo isku dayo, ma fahanteen? Bariiskaas macaanta lagama sheekey karo. Jikada yaa lasoo nadiifiyey, saa ujeediinbo, roogi xumaaya lasoo dhigay, ma fahan? Jikada saas u jeexmad walaalayaal, shumacan waa iga yaabiyey. Alaabtaas u kala raseen oo ujeediin, wixii dhan waa kala saarnay, laakiin weli waaye yaa maasha Allah. Jikada saas usoo nadiifinay, arageeda hadda arki laheedeen waa ka nixi laheedeenbo. Waa ka anigana qadadii hadda isku dardaraya, ma fahanta, oo gafuurka isku gelgelinaya, guys. Bismillah.
Waxaa ku dhahay bariiska waa kana, maasha Allah. Bariiskan moos iyo basbaas bes hadaa u hesho lagama sheekeeyaan waan ku dhahay guys. Insha Allah barqawey idinkana koley badi Soomaali badankeed way taqaanaa umale inaba caadi maa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay ummadii waxaanay soo fadhiistay, maxaa u taagantihiin ku dhahay kana ujeedin bariiskeena iyo mooskeena iyo basbaaskeena inaba caadiga ahayn. Ramzaan wuxuu taagan miiskeyga le koraano, miiskaaga xitaa saarnaa waa ku dheh, edeb le u saarnaa waa ku dheh, alaabtan aan ugu dadaadin. Meeshaan dhib weya, moos ma rabtaan dhahoya, mayuu taagan yahay, waa ku ogahay qaadaa ku dhahay jini moosaa tahay, maya wuu diid. Waxaana okay qadayaa ku dhahay meeshaa waxaan ku dhahay sheeko ku galnay. Randana waatan dhina gees geesa TV-ga loo fiirinayo, fahant? Meeshii qadee lahayd gees geesaba TV loo fiirinayo. Waxaana wallahi TV-giina fiirsadaa ku dhahay, idinkii aabiin isla boodboodaa ku dhahay, ma fahanteen? Meeshaan dhahoya kaniini kaniini gaas ma ii yaala basbaaska cun maanta baga i huri doono. Haddana saasay taa waxaan ku dhahay bariiskan iyo basbaaskan ciilaab u qabay inaan cuno ku qasbanahay. Mid kale Ramzaan waxaan dhahoya cun, jiniyu qabaa hadduu rabana qadada dhan uu ka ordaa, ma fahant? Waa afuufooya micnaa inuu qabow yahay tusooya, inkastoo fiicnaan cuntada la afuufo, haddana saasay tahay asaa ku qancinayo, ma fahant? Hadii kale wuxuu ku leeyahay abo waaye macunay camal no, laakiin uf hadaa dhahdo wuxuu aaminsan yahay bahashaas inay qaboobantahay camal la afuufay oo baraf ay tahay, ma fahant guys? War hadal badan yaan idinku daalin, waa marka saddexaad aan idin dhahaayo insha Allah videoga meel dheer gaarsiiya, video xaqiisa siiya, meel walba adduunka joogtiin hee isgargaarsiiya idin leeyahay insha Allah. Waxaan ku dhahay channelka wuu fadhiyaa, channelka meesha laga kiciyo, channelka meesha wuu ku daalay, channelka meeshan wuu ku jajabo, ma fahanteen guys? Insha Allah intaan idinka badan Ilaaha nagala sugaya, idinka nagala sugaya insha Allah biidnillah. Waxaan ku dhahay videogana xaqiisa siiya, oo waxaan ku dhahay video hadaa ka hesheen comment iigu soo reeba. Hadda routine-ka idiin soo badanaadii kala dee sidaa inuu kala dhamaatiin. Waxaa idin leeyahay bye bye asxaabteedaan jeclahay.